Xildhibaana, kusoo dhawaada deegaanka Masagawaay ee degmada Galcad. Waxaan rabaa amniga Masagawaay waxay ku wanaagsaneed inaad nala joogtiin caawa iyo berri iyo maalmo badanba, si aan ugu damaashaadno, ugu fiidsanno magaalada, 4 saac iyo 5 saac iskaga gaarno, aragtiin amniga magaalada ka jiro iyo dadka deegaanku sida ay ugu nool yihiin. Insha Allahu waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo shacabka iyo ninka la yidhahdo bulshada reer Masagawaay, waa mahadsantihiin adinkana 100%. Haddii aadan adinku ciidankana aa garab istaagsanayna oo garabkooda taagnayn, riboodka aadan sii hayn, warbixinta aadan sii hayn, dhiirigelinayna, waxaa waa ayagana inta ma joognay. Waxaa ogtihiin deegaano badan oo ninka la yidhahdo deegaanka Masagawaay iyo degmada Ceeldheer iyo degmada Xarardheere markii la qabaayay iyo ka horna la qabtay, kadibna la qabtay, maanta waxay ku jiraan gacanta cadowga. Kolleyto anagana waxaa taagan tihiin xafladdan quruxda badan aa iskugu imaanay, xildhibaankii uu joogo, ganacsatadii uu joogto, odayaashii dhaqanka ay joogaan, bulshadii rayidka ay joogto, saraakiisha ciidanka amniga intaba ay joogaan. Waxa suurtogeliya Ilaahay ka soko waa bulshada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa marka inaa adkaysatiin oo ninka la yidhaahdo adkaysatiin amniga iyo nabadda deegaanka Masagawaay. Waxaana ku adkaysan kartiin inaad ciidanka garab istaagtiin sida aad hadda u garab istaagsan tihiin, aad u garab istaagsanaatiin mar kasto iyo habeen ha ahaato, maalin ha ahaatee. Annagana haddaan naha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka ballan qaadaynaa inaan ninka la yidhaahdo sida aan hadda u joogno ee dhiidkayna dhiiggayna ugu baxayo inaan u sii hurno si kalsooni leh, dadkayna aan jecelnahay, horena aan ka sii aadno ilaa ninka la yidhahdo deegaanada kaleete naga shisheeye dadka uu degan yahay aan leenahay naga horreeyo inaan gaarnano aan rajayna insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan rabnaa ha la adkaysto, ha la dulqaato, ha la sabro. Deegaankana waxaa u malaynaa ayaan dhaweyto cabasho yaraa meeshaan ka dhacday, annagoo islahoo iska warqabnoo isku duuban, cabashadiina maanta iftiinkeeda aragnaa. Waxaan rajaynaa xildhibaanka iyo ganacsatadu kaalinta ayagakooda inay ka soo baxaan, bulshada deegaankuna ayagana sidoo kaleeta inay ku soo noqdaan magaalada. Dadka dhiman ee hadda aafaha magaalada ku jiran Masagawaay waa ka warqabtiin, 90% dadku waa soo wada laabtay, 10-ka dhimanna inay kusoo xoroodaan, ay soo degaan magaalada, ganacsiga ay kor ka dhigaan. Ninka la yidhaahdo isbitaalka waxaa waaye hadda waa dhisan yahay, waxaa ka dhiman waa daawo yaraa umalaynaa. Daawadana waxaa ka rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahidmo inay ninka la yidhaahdo xildhibaanko iyo waa noo ballan qaadeen inay noo keeni doonaan. Iskoolkana maanta la dhagax dhigay, ayagana insha Allahu hadduu Ilaahidmo bilaha soo socdo waxaa sugaynaa ayadoo la xarig jaro. Intaasoo dhanna waxay ku imaan kartaa adinkoo deegaanka ku soo noqdo, camiro, ganacsiga hormariyo, ninka la yidhaahdo waxbarashada keeno, dugsida qur-aanka ee gadaal jirto hadda lasoo raray deegaanka la keeno. Waxaa waaye xilligaas ciidankana magaalada laga baxshay la geeyo 10 kilomitir, 15 kilomitir meel ka xaggayso dufaaca laga dhigo oo xagga aagga looga xiro, dadkuna magaaladooda kusoo noqdaan, amnigu cabsi la'aan iyo welwel la'aan aa ku soo noqotaan, aa ku jiifataan, anagana aa idin hormarno. Marka waa mahadsantihiin. Xildhibaana kusoo dhawow, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo ninka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ayagana kusoo dhawaado Masagawaay. Masagawaayo amniya, cabsi lahayn, buuq lahayn, aa ku hoyo kartaan. Dadka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku midahu ay meesha joogaan, hooyayo aabba isku ah, isjecel, walaalo ah, xumaanu ka dhexayn, kalsooni buuxda ay ka dhexayso.